Musharaxa u loolamaya kursiga baarlamaanka bariga Wajeer oo gaadhay magaalada Wajeer ayaa sheegay haddii la doorto inuu wuxu qaban doono dadka ku sugan bariga Wajeer. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Geediga siyaasadeed ee musharaxa u loolamayo kursi baarlamaaneedka bariga Wajeer ayaa si rasmi ah ugu fiday dhammaan xaafadaha ku yaala gudaha magaalada. Rashiid Qaasim oo ah musharaxa ugu cadcad inuu ku guuleysto kursi baarlamaaneedka Wajir East ayaa maanta dib ugu soo laabtay maamulka Wajeer kadib safar uu ugu maqnaa dalka Maraykanka, si uu halkaa ugu sii wado ololihiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhici doono. Musharax Rashiid Qaasim ayaa cagta soo mariyey suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada, iyadoo goob walba uu soo maray uu kula hadlay dadweynaha, halka dadweynaha qudhooda ay hadiyad uga dhigeen cayaaro muujinayay sida ay ugu hiloobeen maqnaashihiisa. Socdaalkaasi siyaasadeed markuu soo dhammaaday kadib yaa waxaa musharaxa uu xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof uu ku qabtay jiida weyne Qoraxey, halkaasi oo ay taageeradiisa kasoo jeediyeen khudbado badan.
Muqallasna fahay maaha, fahay waa ninkii ninkaa soo qaaday sanadka hore waa dhacay. Muqallas iyo magafa kuma jiro. Rashiid Qaasim Aamiin aa kana dheedkeena.
Ballankii la qaaday taariikh 28 bisha toddobaad ayaan raacaynaa, diinta ku saabsan, sharafkiina ugaasiinta ku saabsan.
Hiil iyo hoo iyo wax kasto, weliba shil ma rabno, shil ma rabnabo. Rashiid waa jeebkeena ka dhisayna, jeebkeena ka dhisayna.
Rashiid Qaasim Aamin ayaa ballan qaaday inuu kor u qaadi doono nolosha dadka ku nool bariga magaalada Wajeer, isagoo sidoo kale sheegay inuu wax badan ka qaban doono biyo-yarida ku habsatay gudaha magaalada oo ka tirsan bariga magaalada Wajeer.
Baahida ugu weyn oo magaaladan jirta waxaa ka mid ah biyaha. Magaaladan ayda biyo maanta populationka 350,000 ku filan ma jirto. Waagi hore oo biyo ahaan waxaa la isticmaali jiray ceelal. Ceelalkii way gureen, biyihii waa ka dhammaadeen. Rechargekina maadaama roobkii iyo meelaha kale laga heli jiray waa iska dhammaadeen. Nabad guur baa dhacday. Marka ceelihii biyihii khaaska ah oo awal la heli jiray ma la helo. Water supply oo ama national government ay hagaajisay oo ku filan magaalada ma jirto. Marka sanitationka iyo biyihii iyo laba shay oo qayb oo isla socda ay ka mid tahay, tiideed lama helo. Waxaa kale oo baahida jirta city marka la isticmaalo generatorka oo Wajeer East laga isticmaalo ama magaalada Wajeer laga isticmaalo, waxay isticmaalaan generator. Generatoryaalkaasi waxay jiraan 30 sano, 40 sano ay jiraan. Qayladoodana meel dheer ayaa laga maqlayaa. Marka walaalayaal, waxaan aaminsanahay generators iyo city markaas a lot of interaction ayaa jira. Dadkii baamusturka ahay aad baa loogu sheegtay, guryihii naftinkeedii, isticmaalkii barafyaalkii iyo baamusturkii iyo haweenkii iyo baamusturka aad baa u istaagan yahay. Marka waxaan aaminsanahay shayaal badan oo program ah oo dhulkan laga qaban karo in oo baahideedana ay leedahay inaan ka qaban karno ayaan aaminsanahay.
Musharax ayaa sheegay inuu la kulmay qurba joogta asal ahaan kasoo jeedo maamulka Wajeer xilligii uu ku maqnaa dalka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii taageero loogu fidin lahaa dadka ku nool maamulka si ay ugu samata baxaan abaaraha ba'an ee ka jira degmada.
Waxaan jeclaystay maadaama ay dhulka abaaraha ay ka jiraan oo dhibkana uu ahay inuu abaaraha sidii loogu hortegi karo ama wixii kaalmo laga geysan karo ay ahayd. Waxaan jeclaystay in Soomaalida ku nool magaalada madaxda Minnesota inaan u sheego wixii baahida iyo dhibka yaalla waqtiganeed kuleel ku jira, xoolaha biyo haysanin, duunyada cunno ay lahayn, dadkana ay biyo lahayn. Waxaan jeclaystay baahida dhulka taalla inaan u sheego. Ayakana waxay ballan ku qaadeen maadaama ay ayaga naftigooda ay dalka ka dhasheen inay isku noqonayeen oo wixii taageero ah international communitieska ay u wacanayeen siba dadkii lagu taakuleeyo oo wax lagula qabto.
Musharax ayaa ugu dambeyntii sheegay in haddii la doorto uu dugsiga sare ka dhigi doono mid bilaash ah, taasi oo noqonaysa ballan ka duwan kuwii ay bixin jireen siyaasiyiinta kale ee doonayay kuraasta kala duwan ee doorashada.
Marka waxaan jeclaystay aniga shay as nin baarlamaan as weligiis as ku talagelin oo program ah inaan fuliyo. Jidka aan jeclaysan waxaa waaye free secondary education for any constituency in Wajir East, ama ha ii ridana kuura ama ii ridan.
Sida kilix aan ku taaban kara qoys walba inaan ku talagala inaan ka bixiyo nin Allahi ninkii kuurihiisa kaadkiisa registered in Wajir East constituency, anan Ilaahay ii nasiib inaan mas-uulkaas Alle ii dhiib inaan ka bixiyo. Xisaab ahaan markaan fiirin qiyaas nationalka iyo county schools markii la isku daro ama provincial schools la isku daro, cadadda ilmaha oo secondary ku jiraan kama badna 300 ama 400. Hadda u kala qayba 300 in the government schools in countyga iyo rural schools, rural secondary schools ay ku jiraan. National school hadda 100 ka dhigt, kulligood waxay noqon karaan 400. 400 school fees annually markaas fiirisa waxay noqonaysaa not more than 20 million shillings. Shaygaas haddii dib ugu dhigto oo iska goysad CDF-ka, waxaas taaban kartaa oo ilmihii school fees ugu bixisa. Waa shay as taaban karta oo qoys walba as taaban karta ilmahaas in school fees laga bixiyo.
Siyaad Ismaaciil, RTN, maamulka Wajeer.